Dhakhaatiir dhammaystay takhasuska cudurrada ku dhaca carruurta ayaa waxaa munaasabad qalin jebina loogu qabtay magaalada Hargeysa. Ardaydan oo ka kooban toddoba dhakhtar ayaa muddo 3 sano ah oo ay soo wadeen cilmigan waxay ku baranayeen dalka gudihiisa iyo waddanka Turkiga, waxaana iska kaashanayay jaamacadaha Frantz Fanon iyo Medeniyet University oo fadhigeedu yahay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Munaasabadda ardaydan ay ku qalin jebinayeen waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ugu horeeya wasiir ku-xigeenka caafimaadka Somaliland, madaxda labada jaamacadood iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaas hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay munaasabadda.
Every week, without fail, without delay, he will be on the Zoom training our doctors with clarity and consistency. That was very impressive. And I often would hear the comments of our own students. These are students, I must say, that have been from the very beginning seasoned, tested in their own work after they have graduated at minimum 5 years earlier from Hargeisa University or Amoud or somewhere else. They have been doing the work at the hospital, in our Mass Children's Hospital, as well as Hargeisa Group Hospital.
They were very successful in their exam, and I congratulate each and all of them for their continuous success. And also, I'd like to thank Frantz Fanon University and Professor Dr. Bulhan for their continuous support for the program. And I also thank to Istanbul Medeniyet University and to Masam and to Dr. Orhan for their continuous support of the program.
Marka waxaa laga soo xareystay ardayda ka soo xareysteen lixda gobol ee Somalilandba. Imtixaan entry exam baa laga qaaday. Waxaa ku guulaystay dhakhaatiirta caawa halkan fadhida oo iyagu noqday kuwii markaa ku soo baxay imtixaankii loo baahnaa, iyadoo lambarka la qaadanayay uu xadidnaa.
İlerleyen yıllarda devam edecek ve sağlık açısından Somaliland'e sonuna kadar yanında olacağız.
Jaamacadda Hargeysa University, jaamacadda Frankfurt University iyo jaamacadda Medina University iyo qaybta Masaam ee Afrika caafimaadka u qaabilsan inaan wada shaqeyno oo sii wadno wadadii caafimaadka iyo sidii laisku kaashan lahaa. Waa sii wadnaa, waan garab taagnahay mar walba.
Yeni mezun olan kardeşlerime başarılar diliyorum.
Ardayda inta qalinjebisay halka soo fadhiidana waxaan u rajeynayaa guul wanaagsan.
Waxay noqdeen dhakhaatiir success iyo, maxaan ku idhahday, guulo weyn kasoo hooyey, maxaan ku idhahday, bulshada Somaliland u shaqaynteeda baan odhan karaa. Waxaa ka warrami karaa patientnada iyo faamiliyadeedii ee ay, maxaan ku idhahday, daaweeyeen. Aniga oo markhaati ka ahaa shaqadooda. Dhakhaatiirtaasi waxaa keliya oo ka maqnayd shahaadadda. Caawa waxaan ku faraxsanahay inay haystaan shahaadadii. Warqad weeyaan, laakiin maxay siinaysaa warqaddaasi? Inay haystaan takhasus ay u leeyihiin caruurta.
Waxaan idinku dhiirigelinayaa un inaydaan wax akhriska halkaa kaga hadhin oo aad, muxuu ahay, imtixaankii un yaanay noqon wax akhriskiya, inaad sii wadaan ood continuous medical education aad, muxuu ahay, sii wadaan. Sidoo kale takhasus intaa ka badanna inaad insha Allah mustaqbalka aad ku fikirtaan.
Waxaana farxad gaara noo tahay markaa in cusbitaallada wax lagu baranayaaba ay yihiin cusbitaallo dawliya oo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay maamusho. Wasiirkana isagoo kolley sheegi doonaaye, waxay u tahay farxad weyn. Waanan ku faanaynaa ka wasaarad ahaan iyo ka cusbitaal ahaanba in howlaha takhasuska ah ay ka bilaabmeen cusbitaaladii dowladda.
Toddobadiina dhakhtar oo idin leeyahay congratulation oo pediatrics caawa ah. Waxaan jecelahay idinkuna in wax badan ka beddeshaan oo idinkuna dadka idinka dambeeya aad sii tababartaan, sida Doctor Cabdiraxmaan iyo Doctor Cabdiraxmaan Awkombe iyo Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Nuux iyo Doctor Faadimo iyo ay idinku soo tabceen, ay tabca faraha badan idiin soo geliyeen, inay idinkuna dadka idinka dambaysa aad sii wanaajisaan.
Maanta waxaynu socno waxa weeyaan inaynu helno caafimaad tayo leh. Runaantii waxaad arkaysaa waxa weeyaan dadkeena waad ogtihiin imka meel kasta way ku daadsan yihiin oo waxaa la tegayaa India, la tegayaa meel kasta caafimaad loo doonanaya. Laakiin haddaynu tacabkaasaa usii wadno, aynu tayada hagaajino, waxaan qabaa Inaan cid kale oo maanta meel kale wax u tegaysaa aanay jirin.
Marmar baan cusbitaalka habeenkii soo kormeeraa, weliba xilliyada dambe. Waxaan u imaadaa dhakhaatiirteedoo marna buugga ku cararaysa, marna patientka. Farxad bay tahay caawa. Waxaan markhaati ka ahay halgankii ay usoo galeen in ay qalin bedeshaan oo aqoontooda iyo cilmigooda ay kor u qaadaan, weliba iyadoo mas-uuliyado badan ay saarnaayeenoo ay ugu horeyso mas-uuliyadda cusbitaalka iyo daryeelka patientka. Sidoo kale ay ahaayeen macallimiin wax ka bara jaamacadaha qaar, sidoo kalena de ay saaran tahay mas-uuliyaddii reerka iyo ehelku.
Annagu waxaanu diyaar u nahay inaannu qaadanno talooyinkayna siiyeen.
Waxaan kula dardaarmayaa dhakhaatiirta qalin jebisay, sidii dhakhaatiir badan oo hore oo qalin jebisay oo meel takhasus yeeshaba ay Hargeysa ugu urursan yihiin. Waxaan kula dardaarmayaa inay u huraan naftooda inay ka baxaan Hargeysa intay halkan looga baahan yahay, inta kale ay diyaar u noqdaan gobollada waddanka o dhan inay wada gaadhaan.
Waxaa odhan lahaa dee dhakhaatiirtu qayb weyn waa inay ka qaataan sidaad bulshada aqoonyahankii baa tira saameyn ugu yeelan lahaydeen ee aynu u bedelina bulshadeedu qaabkane u fikirayso.
Dhallinyarada qalinjabisayna iyagana waa hambalyaynayaa, waanan u ducaynaynaa inay aqoonta Ilaahay ku anfaco, mid if iyo aakhiraba ay garaadda ku helaan Ilaahay uu ka dhigo. Sidii uu Doctor Cabdiraxmaan Awkomba sheegay, dardaarannadaa laydin siiyeyna inaad qaadataan.
Gabagabadii munaasabadana waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey toddobadan arday ee iyagu bartay cudurrada ku dhaca carruurta oo ay soo wadeen muddo 3 sana. Cabdirasaaq Coomey, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.